Maanta waxaa lifeka uga soo tagay 100 jeer waxaa aamina moogta boy.
I know, bay macaan. Soomaali wax la aamino ma waa bakti, anaa hadda ku dhahayo.
Adeereeda ka baqaayo, yes, waxyaaba badan baa jira, yes, waa ka dhacayaa, they knows, ma fahanta? Dee aniga dani u dirsadayna bahasha adeerkay bay saaxiibkiisu waaye, ma fahantay? Ana qof kale meeso wadankay u baanaydna aaggiisa, xataa haddaan asaga arkin dad ka socdaa aniga oo dhiiggayga igu dhaho, okay, qofkaas aniga indhahayga hadda arko waa ku kalsoonahay, yes, khalaas ishfuuqa baay wuxuna arkaa baay, ma ogtay? Waan markaa moogtay wadada xumaanta ma rabo, moogta baa intaasoo sano maxaa guriga dhex xiraan ugu jira inaan shaqo sano xanuunsan haddana socdo. Imika labada bilood ugu dambeeya baay waa fariistay afbayn, waa xanuunsanaya, khamri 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 khamri, clubka tegi karaa waxaa dhiyo dadka abaay day ogtay wax kasta abaay no waa waalta ku dhahay.
Ma aaminaaye. And you don't have to ilaa qof aamintid Ilaahay ka ahayn. Adduunka maanta la jooga baa laba qof isla dhashay oo xaqii xag u kala carro cadow isku ah baa jira.
Oh my God, aba cadowgaaga meeshan ma kala garanaysid. Iminka cadowgii wuxuu noqday I don't know, alxamdulilah.
Anaa ku dhahayabo hadda bili-aadan lama aamino. Qofka bili-aadankana walaala markuu su'aala, maanta teenager ma tihid, you're 18 above. So qofka bili-aadanka markuu under age ka baxo waxaa ku fiican, yes, inuu isku tashto, laakiin markuu garabkiisa waayo, kii dhalay waayo, tii dhashay waayo, aynoo xanuun badan buu dareemayaa, especially gabdhaha when they lost their dad. Abaa macaan, ana I been there, aabahay wuu iga dhintay, Ilaah naxariisto. Ah, way kula dareemayaa xanuunkaas, laakiin aday hadda dhow aabaha kaa dhintay, anaa anoo yar buu iga dhintay, ma fahantay? Laakiin ada hadda dhow kaa dhintay, waa kula dareemaya xanuunkaas. Qofka bili-aadankana juhdi wuu soo galaa, dhibaato wuu soo galaa, il baa soo gasha, xumaan baa soo gasha. Bixi lahaa inuu isaga dadaalo waxaas dhan arrinaysa waa okay. Ka war Amaal hadda, fiir fiir Amaal, fiir macan, follow me back. Kow, laba, saddex isla dhahno, lifeka aan damino, wasabaa isla aadnaani adi waa badaa.
Kadibna WhatsAppka maxaa ka qabanaynaa?
Lana kaa qada walaal fiican oo weliga gacantaada ka bixina, waxaarad ku samayn kartid oo waxaarad kuu samaynaysa ilaa heshid oo aan kuu noqdo walaasha kula dhalata dhib la-aan aan kuu noqdo, balana kaa qaada no matter what garabkuu kuu buuxiyo, walaal macaan.
Waa runtaa baay, walaa gabar horta wanaagsan.
Adna bulana iga qaasa inaad life kusoo ooyin adoo xaragoonaya meesha inaad soo geshid ma adoo saada soo galaynin, laakiin balan ana wax kaa qada your own sister kula dhalato, wax kasta gabar qof bini aadan kuu qaban lahaa booska waalidkaaga kuma buuxin karo because waalid ma ihi, laakiin whatever you need inaan kula garab istaago awoodeyda ah.
Baay day weligay horta day weligay Weligay ma ogtahay noloshayda bilaa waalid baa kusoo noolaa, ma fahantay? Aabahay igu jiray, waa i jeclaa, laakiin dowladda ku jiray isma arki jirin. Anigana weligay bilaa waalid waa soo noolaanaya, xataa marka haldaga Yurub intaasoo sanaa jooga bilaa waalid baa ku noolaa. I have pain, waana xanuunsay, nolol horara soo arkay, ma fahantay? Waxyaaba xuna igu soo dhacay, waa ka gudbaa baay, baalasheeda go'ayna baay, labada bili 2 bilood wax xanuunsanaya, ma shaqaysan kara xataa.
Baalasha go-an waa maxay? You mean baalash wax ka wadaa miyaa?
Ne baay.
Eyelashes.
Caadi iska dhigaysaa mise show ay baare?
Yah.
Caadi miyaa tahay?
Ha, baalasheedu way go-an yihiin ba ku haysa baalasha eyelash ma ka wadaa go-an?
Ne, it's okay. Haag timahaygaa go-an.
Ha, saas idee, okay.
Ah.
Okay, fiiri, kaana luuq isla aadno, aan iska soo xirno halkaan. Waan ku baryaa walaashi macaan, Amaal Diamond baa lagu dhahaa, Amaal qurux badan baa lagu dhahaa, quruxday kuu quuri waayeen, qiimahay kuu quuri waayeen, sharaftay kuu quuri waayeen.
Weliga weliga ma rabo.
Fiiri walaal macaan, quruxda, sharafta, qiimaha laguu quuri waaye, naag ku gaarta adduunkuma noola, naag kaa qurux badan, kaa sharaf badan adduunkuma noola.
Abaayo gabar kasta horta waa sharaf badan tahay. Aniga gabdhaha ma rabo inaan bahdilo, weligay ma bahdilo, ma fahantay? Igada ma rabo abaayo, ma fahantay?
Ani gabar ma bahdilin.
Gabar walba waa sharaf badan tahay, waa qurux badan tahay.
Ani gabar ma bahdilin.
Okay.
Ee waxaan ku dhahay Amaal Diamond, kaala luuqa macaan, oo ku barya walaal. Arowani ila beenkaadada ku raaxaysan, arowani ila qof dhibkaaga arko walaal macaan. Adi xataa maanta anoo dhibaataysan ma igu raaxaysan lahayd? Ma arki lahayd? Ma dul qaadan lahayd?
Waa ogahay uma dulqaatan, laakiin day waa ogahay dadka badanaa ima damqanay. Hadda adeerkay u ooynay oo ku jira lifeka qacda iga yeerisa loo dirdirayo wuu gaarayaa.
Adeerkay waaye, abay saaxiibkiis waaye, ma fahanta haddaa ku
Adeerka Deni in loo diraa rabta miya?
Yee, khalaas, cid kale u baahnay maanta ma jirto. Qof kalaa tuugsi karo ma laha. Walaaltinimo waa soo arkay, xanuunkayga waa soo arkay, anoo xanuunsanaya imika meesha intaa dhakhtarka tagayay, shiikha u tagayay, wax walba.
Okay, what about inta loo diri lahaa haddii dad madaxa kula hadalsiiyo, Deni ka agdhow aan qad kuu soo geliyo?
Okay.
Wallaahi ya.
Oo kaali, maxaa marka dadka madaxda Dani ka agdhow
Ani Dani aqoon uma lihi, mabeen ba kuu sheega, laakiin dad madaxa oo faamilkaygaa kuu qad kuu soo gelinaya say kugu geeyaan, kula hadalsiiyaan. Waxa baa private ku heli kartid, why public?
Waay private? Yaa tuugsanaa? Dani uga tuugsanaa?
Cidna de walaale macaan, laakiin fahan, do you think he's madaxweynaha dhan ee Puntland? Do you think inuu halka kuusoo istaagaya si kastoo aabaha saaxiibkiisu iyo dhahayo amaale haya adeer waa arkay qoraalkaaga?
Adeero kale u geynayaa.
Caaisha, waxaa kaaga dhow Jaamac baa kaaga dhow, Jaamac Dabraani kaaga dhow.
Ayaga arkaaya. Aniga ba dee horta dee gabar fiican wanaagsanaa tahay horta, laakiin midaa kuu sheegayaa. Aniga waa soo xanuunsay, hanuunkaana rabay, ma fahantay? Hanuunkaygana waa rabaa iminka.
Allahuma baarik abay, masha Allah.
Qur-aanka sheikhi soo saaray waxyaaba badan baa jira, barifaad jira oo aan ka sheekeyn karin oo xataa shiikhu ogyahay oo ku dhacay. Aan codadka haysto, ma rabo inaan public usoo saaro. I have pain. Waxa u baahanahay maanta laba wada ii kala banaan: wadada xumaanta oo aan ka dhumanaya intaasoo dhan inaan koro, waana kori karaa, dheeman baanu ahay, daqiiqad baa isku bedeli karaa, anoo heli karaa wax walba, ma fahantay? Ma rabo, I have pain. Waxa u baahnay meesha u baahnay wadankayga, khalaas. Haddaa asbuuc soo jooga aan soo ku helay.
You wanna go to Mombasa? Saasaa rabtaa ina aadid Garow somaa isbuuc xataa?
Ilaahu ma loo beri ahaata anoo caafimaad ku helaya dadkayga.
Okay, 20-ka bisha anaa Garow u socdee, 20-ka bishana anaa Garow u socdayaa, mayraaci?
Okay.
Sidii madaxdan oo lagu soo dhaweynay waa wadankaaga, naag wadan ku dhalatay baa tahay. Anigu first time aadaya wey, ooba iga nasiib badan taadi.
Si qurux badan walaal loo soo dhaweynaya haddaad soo kaxayso.
Dhaweyska anigu waxaa ka rabaa, ma aragtay, abaayo.
Adeerkaana waa lagu geenayaa.
Abaayo.
Hee qalbi abaayo.
Abaayo.
Yaa abaayo.
Horta amnaantayda way tagtaan maanta, waxaa lifeka uga soo tagay 100 jeer waxaa aamina moogta, abaayo.
I know, abaayo macaan. Soomaali wax la aamino ma waa bakti, anaa hadda ku dhahaayo.
Adeereeda ka baqaayo, yes, waxyaaba badan baa jira, yes, waa ka dhacayaa, they knows, ma fahanta? Dee aniga dani u dirsaday bahasha adeerkay bay saaxiibkiis waaye, ma fahantay? Ana qof kale meeso wadankayga u baahnay argiisa, xataa haddaan asaga arkin dad ka socdaa aniga oo dhiiggayga igu dhaho, okay, qofkaas aniga indhahayga hadda arko waa ku kalsoonahay, yes, khalaas. Ishfuuqa baay, wuxuna arkaa baay, ma ogtay? Waan mari karaa, ma ogtay? Wadada xumaanta ma rabo, ma ogtay abaa? Intaasoo sano maxaa gurigaygu dhex xiraan ugu jira inaan shaqo sano xanuunsan haddana socdo. Imika 2da bilood ugu dambe baay waa fariistay afdayn, waa xanuunsanaya, khamri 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 khamri, kalaabka tegi karaa waxaa dhiyo dadka abaayday ogtay wax kasta abaay no waa waaltay ku dhahay.